Eray waxsaliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowduucan kelimaadka ka odhanaya insha Allahu tacaala waxa weeyaan waa addiyaafa, martigelinta ama runtii kelmaddaasi weeye. Addiyaafa waxaa markaasi lagu macnaynaya ama ay noqonaysaa waa shaqada loo qabto qofka martiga ah ee kugu soo dega. Si kale haddii aynu u nidhaaho, waa istiqbaalka iyo qaabilitaanka martida kuu timaada. Waxaa runtii diyaafadu ay ka mid tahay aadaabta wanaagsan ee Islaamku inoo jideeyey. Waxay ka mid tahay dhaqankii wanaagsanaa iyo sunnihii ambiyada calayhim asalaatu wasalaam ay lahaayeen. Waxay ka mid tahay dhaqankii salafu saalix iyo dadkeenii wanaagsanaa ee runtii quruntii fadliga badnayd. Aada iyo aad bay ugu fiicnaayeen martisooryada iyo martigelinta. Martigelintu xukunkeeda culimmadu afar qowl bay ku leeyihiin. Qaar waxay dhaheen waa waajib, oo marti hadday kuusoo hoyato ama ay maaragtay kaasoo duldhacdo, waajib bay kugu tahay inaad soortaa. Haddii aada soori weydo oo xataa ay markaasi kaa qaataan wixii iyaga ku filan, ku dambaabi maayaan. Qowlkaasi runtii waa qowl muctamada, nusuus badanna waa uu haystaa. Qolaa waxay yidhaaheen maya, waa mustaxab, waana min makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Halkaas bay qolo kalena mariyeen. Qolo kalena waxay yidhaaheen dadka miyiga iyo tuulooy, yani miyiga ayay waajib ku tahay, dadka magaaladana mustaxab bay ku tahay, iyagoo uga jeeda martida magaalo meel unbay heli doontaa, laakiin martida miyi waa iska gari go-anoo meel ma helayso, marka in la sooraa waajib weeyaan. Qolada maaragtay yani xagga miyiga ayay waajib ka saareen. Waxaa kaloo jira inay qolana yidhaaheen waa fardu kifaaya. Runtii si kastaba ha noqoto, waa akhlaaqada wanaagsan ama aadaabta wanaagsan ee islaamkeenu ina farayo. Run ahaantii fadli badan baa ku soo arooray in dadka la sooro oo waxa weeyaan cunto la siiyo. Nebigu sala Allahu alay wasalam xadiiskii Cabdillahi bnu Salaam uu warinayey waxa uu ahaa, xadiiskaasi waa xadiis xasanun saxiixa darajadiisu. Yaa ayuha nnaas buu nebigu yihi, dad yahow, afshu salaama, salaanta faafiya, wa atcimu acaama, dadkana cuntooyinka siiya oo quudiya, wasilu larxaam, qaraabadana xidhiidhiya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkii tukada markay dadku hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada ayaa nabadgelya ku gelaysaane. Idan markaa waxa ay runtii xadiisku uu sheegayaa fadliga ay leedahay in dadka la sooro oo wax la siiya. Qof kasta oo insaani waxaa laga yaabaa in ay cidi martido oo cidi ay soo martido gurigiisa. Haddaba martidaasi iyo martisooryadaasi waxa ay leedahay axkaam iyo aadaab. Waxaa ka mid ah runtii aadaabteeda qofka wax sooraya ee wax martigelinaya inuu niyada wanaajisto oo ikhlaas iyo lilaahi ay ka tahay martisooryadani, iyo inuu ku ajar dalbaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajar kaga doonayo arrintaasi.
Dadkii wanaagsanaa wax kasta oo ay samaynayaan ikhlaas bay u samayn jireen. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira, inama nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura. Dadkii fiicnaa cuntada ayay dadka siinayeen, dadka baahan ayay weliba yani ka fur yeelayeen, iyagoo odhanaya inamaa nutcimukum liwajhi illaah, waxaanu idin quudinaynaa alla dartii, wejina idinkama rabno, ammaanna idinkama rabno, Ilaahay dartii baan wax idiin siinayna. Marka ikhlaaska iyo ixtisaabka, ku ajar dalabka Ilaahay inaad wax ka doonayso iyo niyo wanaagsan baa lagaa rabaa qof yahow wax martigelinayaa. Waa inaanad martigelintaada ula jeedin yacni in markaa lagu mahadiyo iyo inaad maaragtay ku faanto iyo in markaasi adiga wax dheefi kaaga soo noqdaan, laakiin aad sunnihii nebigana nooleynayso, Ilaahayna ajar ka doonayso, waa inaad niyoota. Qodobka labaad ee loo baahan waxa weeyaan diyaafadaada iyo martidaadu haddii aanay ahayn dee dadkaas soo duldhacay, waa inaad doorato dadka wanaagsan ee Ilaahay ka baqa, ee markaasi Alla ku xidhan, ee ducadooduna mustajaabada tahay, dadkaasi inaad kula dadaasho. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiis ku yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'minan, qof mu'mina mooye cid kale hala saaxiibin, walaa yakul dacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaadana yaanu cunin qof Ilaahay ka baqanaya mooyaane. Rawahu Abu Daawud baa wariyay xadiiska iyo Tirmidi. Marka arrintaasi runtii waa arrin aad iyo aada u muhiim ah. Waxaa ka mid ah aadaabta martisooriyada iyo diyaafada inaanad ku gaar yeelin dadka hodanka ah oo keliya, oo fuqarada aanad ka tegin, ee dadka baahan runtii aada markaasi. Taa macnaheedu markaynu leenahay cuntada dadka wanaagsan kula dadaal, waa la siin karaa wax kasta oo beer qoyni ku yaallo, gaalkii baa la soori karaa, yani maaragtay qof kalea la soori karaa, ajarna waad helaysaa. Laakiin martidaa sii kala qiimo badan, martida ayaa sii kala qiimo badan, oo runtii dadka yani waxa weeyaan dee culimada iyo dadka markaa mutaqiinta ahi waa ay kasii fadli badan yihiin. Nin saxaabi ah oo saxaabadii rasuulka ka mid ah, Abi Ayub buu ahaa baan filayaa, radia allahu canhu, ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa soo martiyey nebiga iyo Abubakr iyo Cumar sala allahu alay wasalam radia allahu canhum ajmaciin. Markaasaa intuu aada u farxay buu dabeedna waxau lahaa: yaa walle maanta inaan nina iga marti fiicnayn, walle inaan maanta nina iga marti fiicnayn. Markaasuu wixii uu qabanayay qabtay. Waxaa runtii aadaabta ka mida, walaalayaal, martida waxaa xusnu istiqbaali dayf, in si wanaagsan loo qaabilo martiga, si wanaagsan in martiga loo qaabilo, naxariisi ku jirto, soo dhaweyni ku jirto, dhoolla caddayni ku jirto. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Weji furnaani ku jirto. Martidu waxay u baahan tahay inaad la soo fadhiisato oo aada u sheekayso. Waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ahaa mid aada u wanaajiya qaabilaadda ummadda, si gaara martida. Waxaa mar u yimi niman wafdiya oo reer Cabdiqays la odhan jiray. Markaasaa waxa uu leeyahay: marxaban bilwafdi, soo dhowaan baa usugnaatay wafdigan, soo dhowaada wafdiyahow, hayra khasaaya walaa nadaama, warwar iyo walbahaartoona iyadoonu idin haysan, soo dhowaada, soo dhowaada. Mar kale wuxuu nabigu soo dhoweeyey gabadh aada u qaali ahayd oo Umuhani la odhan jiray. Marxaban biumuhani, marxaban biumuhani, soo dhawey, soo dhowow Umuhaniyay, soo dhowow buu markaasi lahaa nabigu sala allahu alay wasalam. Aad buu runtii usoo dhoweyn jiray. Soo dhoweyntu waa ka badh martigelinta. Soomaalidu waxay tidhaahaa albaab furan lama galo ee qalbi furan baa la galaa. Albaab furan lama galo ee qalbi furan baa la galaa. Waa mahmaa xeel dheer wey, sababta oo ah haddii albaabkaagu furan yahay laakiin qalbigaagu aanu furnayn, in ummaddu dubkaaga noqoto ayaa laga yaabaa. Saa daraaddeed in saa loo fahma ayaa aad iyo aad u muhiima. Waxaa ka mid ah aadaabta martigelinta ijlaasu dayfi fi makaani yaliiqu bih, waa in la fadhiisiiyo martiga meel u qalanta oo ku habboon. Taasina waxay ka mid tahay karamka iyo markaasi waxyaabaha martigelinta ugu fiican bay ka mid tahay. Meel uu ku raaxaysto, uu ku nasto, waa inaad fadhiisiisaa. Saa daraaddeed baa dhaqankeennii wanaagsanaa, dadkeennii reemiiga ahaa waxay lahaayeen Gogol aada u fiican oo la odhan jiray gogosha martida, darmo fiican oo aan reerku ku seexan oo la laalaabo oo meel taalla ayaanu ku garaadaysanay, buste fiican oo aada u qurux badan, barkimo fiican oo aada u qurux badan. Alaabtaa martida ayaa iska lahayd. Maalintay marti timaado un baa lasoo saari jiray. Aada iyo aad baan runtii ayaan u garanayaa qoys waliba waxa uu lahaa, waxa weeyaan gogasha martida meel bay ka taalay. Waxaa ka mid ah aadaabta martida almubaadaratu bitaqdiim waajib dayaafa, in loo degdego in martida loo keeno wixii lagu soo raayey min sharaabin wa tacaamin, sharaab iyo markaa cunto intaba, oo aan lagala dubdhicin. Sidaa darteed ayaa waxaa jirta dhaqankeenu inta badan miyiga kusoo jeeda, malaa magaalada cid iskuma soorto oo magaaladu runtii albaabada way kala xidhataa, laakiin dhaqankeena miyiga sidaa martida marka u timaado waxaa loo keeni jiray wax horumarin la yidhaaho. Si deg degaa shaah loo saarayaa, caano barax la yidhaaho ayaa la keeni jiray. Beri wakti baa markaa marti baa reer usoo hoyatay, dabeedna laba qoys baa wada yaalay. Markaa nin baa markiiba intuu cararay ayuu caano gadhoodh ahaa. Gadhoodhku waa caanahan markay fadhiistaan haddana la lulaayo ee subaga laga soo saarayo. Caanihii gadhoodhka ahaabuu intuu isku celceliyey ayuu u keenay martidii. Aad bay runtii daalka u biyaan caanuhu, waa maaragtay ceer bay soo noqonayeen, waanay macaan yihiin. Dabadeetana caanihii gadhoodhka ahaa bay martidii cabbeen. Ninkii kale ayaa isna neef buu qalay markiiba. Dabeedna mar dambe oo cawaysinkiia ayuu wuxuu keenay hilib. Nimankii oo ciirtana ama had iyo goor caanaha gadhoorhkana oo lagu seexdaaba, nimankii oo kala daato caani meel kaga dhaceen oo aad u maaragtay qaboobay ayaa hilibkii usoo kacay oo waxay dhahan, "Wari ah, iska daa, gadhoor laa qaatay," bay dhahan, "gadhoor laa qaatay." Ducadii bay leeyihin, yani saas oo kale, gadhoor laa qaatay, yani hilibkan waktigiisu wuu raagay dabcan, laakiin waxaan lala soo gaadhayaa martida wanaagsan. Marka gurigaaga ha iska gelan oo ha iska mashquulina, martidu markay timaado sharaab usoo dhig, timir yaro keen, wax horumarina keen, saasaa lagaa doonayaa runtii. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u muhiima. Nin kaloo Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi qolo wuxuu leeyahay dhalinyaro bakhayliina oo aan maaragtay sooryada ku fiicnayn, isagoona nin deeqsiya buu ahaa. Kolay Soomaalidu deeqsiin bay u badnayn, laakiin qof qof lagama waayaynin. Markaa dabeedna runtii marti waxoogay bay ahaayeen. Dabeedna waxa la yidhi xoolana muu haynin, wax yar buu markaa soo gowracay. Dabadeedna waxarkii markuu gowracay ayuu nimankii la soo maray intuu soo kariyey markiiba. Markaasuu yidhi, "Haddaan dana wariirka igu qaban waxar ma loogeen, ninbase wuxuu hayuu waalidkii, ninbase wuxuu hayuunbuu walaalkii wuxuu uga dhiibaaye, wax ku soo dar, labadaa cad baan weel kusoo ridaye." Markaa ninkaasi wixii uu martida u geynaya way la yar yihiin. Kii jaarkiisa ahaa buu doonayay inuu neef weyn qalo. Markaasuu u gabayaa, wuxuu leeyahay, "Haddaan dani wariirka igu qaban waxar ma loogeen, waxar ma qaleen, ninbase wuxuu hayuunbuu walaalkii wuxuu uga dhiibaaye, wax ku soo dar, labadaa cad baan weel kusoo riday." Soomaalidu sooriyada aad bay u taqaanay. Waxaa la sheegaa ragga qaar ay ku kalifi jirtay runtii mararka qaarkood dee inay amaah tagaan, ilaa la sheego xataa qaar markaasi xoolo aanay lahayn loogay, waad iska bixin iyagoo ujeeda geel, yani waxa weeyaan aanay lahayn intay qaleen, yani waad iska xilbax oo yani maaragtay martidan ka xilbax ay ku kalifaysay. Ma fiicna arrintaasi, qofku waxaanu hayn inuu sameeyo, laakiin waxay ku tusinaysaa uun kolley Soomaalidu halkay ka taagnayd martisooriyada ayay ku tusinaysaa. Walaalayaal, aadaabta waxaa ka mid ah marka arrintaasi ah in loo degdego martida oo wax loo keeno. Tusaale fiican waxaa inoogu ah ambiyadii, matal Nebi Ibraahim buu Ilahay Qur-aanka kaga sheekeeyey: "Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahima almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama qaala salaamun qowmu munkar." Saas oo kale waxaa Ilaahay ku sheegay martidii Nebi Ibraahim u timi in uu karaameeyey Nebi Ibraahim. Fawasafahum biannahum ukrimuu, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey in la karaameeyey oo Nebi Ibraahim uu karaameeyey. Waxaa la yidhi markii Nebi Ibraahim uu arkay yani martidii, waa malaa'ig isku soo shabaxday ibnu Aadam. Malaa'igtaasi markiiba markii ay isa salaameen, insalla khufya bay leeyihin culimadu, si wuxuu u baxay qarsoodiya iyagoo aan martidii dareemin. Markaasuu soo gowracay wixii uu soo gowracayey.
Markaasuu isagoo shiilan markiiba keenay. Markaasaa dabadeetana ay markaasi cuni waayeen malaa'igtii, waxba way cuni waayeen oo malaa'igtu waxba ma cunto, laakiin Ilaahay wuu ka qisooday sidii uu ugu degdegay martidii uu ugu degdegay. Marka in loo degdego waa muhiim. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay in la karaameeyey martidaasi Nebi Ibraahim, oo waxa weeyaan hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahim almukramin, in la karaameeyey buu Ilaahay sheegay. Marka waa sunnadii ambiyada weeye in martiga ama martida la karaameeyo oo maaragtay la wanaajiyo. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa u yihi: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Qofka rumaysan Ilaahay iyo qiyaamaha, qofka rumaysan martigiisa ha karaameeyo. Marka runtii nusuustaasaa kusoo aroortay in martida la karaameeyo. Waxaa ka mid ah qofku inaanu isku kalifin dee waxaanu qaadi karayn, laakiin wax alla wixii uu hayo ee awooddiisa buu u qadimayaa martida. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa runtii oon kusoo gebagabeynaya qisadii Abi Talxa radia allahu canhu. Ayaa nebiga sala allahu alayhi wasalam, nebiga ayaa marti baa u yimid, nin marti ah. Markaasaa nebigu sagaal guryo uu lahaa buu sagaalkiiba soo maray oo wax la siiyey baa laga waayey. Nebigu ninkii masaajidka ayuu keenay, waxauna yidhi markaasi: waryaa iga kaxaynaya martigaasi oo iga kafaalo qaadanaya nin marti ah la socda caawe? Markaa saxaabigan Abu Talxa ayaa farta taagay. Abu Talxa guriga runtii waxba kuma oga, laakiin waxaa qaaday jacaylka uu jecelyahin inuu martida nebiga karaameeyo. Dabeedna ninkii markii uu markaasi uu geeyey gurigiisiibu wuxuu yidhi, gabadhiisiibuu ku yidhi: heblaayoy, akrimi dayfa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, karaamee martida rasuulka. Ninkan rasuulkiibuu marti u ahaa, waa laysoo dhiibay, waa inaad karaamaysaa buu yihi markaasi martidan. Markaasay tidhi: waa yahay, laakiin waxay tidhi: maa cindii ilaa quuta ciyaali aw sibyaani, waxa uun yaalo gurigeenna waa waxaa yareen caruurta u dhalaalinayo ayuun baan hayaa ee wax kale ma hayo. Markaasaa waxa uu ku yidhi: carruurta waa seexinaynaa, intaa aad karinaysana waxaynu siinaynaa buu yihi markaasi martida. Sidii bay ku siiyeen, carruurtiina waa seexiyeen. Markaa waxaa dhacday in uu markaasi runtii Qur'aan ku soo degay arrintii iyada ahayd, oo nebiga markuu markaa uu ku kalahay ayaa waxa uu yidhi: Ilaahay waa la yaabay wixii aad samayseen xalay, wixii aad samayseen Ilaahay waa la yaabay. Qur'aan baana soo degay: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday nafaa kale ka doorbidayaan iyagoo iyaguba macaluulaya. Caruurtoodii bay gaajo ku seexiyeen, iyagiibaa gaajo ku seexday, martidiina way ka fuudh yeeleen. Soomaalida waxaa tiraa: marti loo qaday in lala qabay moodaa, marti loo qaday in lala qaba ayay moodaa. Had iyo goor runtii dee ninka martiga waa loo xil qabaayo, isagu ma oga guriga waxa ka jira, laakiin waa sidaa weeye. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, qofka la martigeliyo maxaa la gudboon? Runtii waxaa la gudboon inuu mahadnaqo iyo inuu duceeyo. Oo wuxuu odhan jiray nebigu sal alla alay slam: cidda saa u sooriyeysa, afdara cindakum asaa'imuun wa akala ducaamukum alabraar wasalat calaykum almalaa'ika. Xadiiska Imaam Alalbani baa saxiix ka dhigaya. Waxa uu markaasi nebigu leeyahay markaasi, yani agtiinay ku afureen kuwii soomanaa, cuntadiinina dad wanaagsan yani maaratay ha cunaan ama waa cuneen, malaa'igtuna yani waxa idinku salido, ha idin ducayso. Allahuma acim man accamanaa wasqi man saqaanaa, ducooyinkii nabigay ka mid ahayd. Ilaahow wax sii cidda waxna siisay, waraabi ciddana waraabisay. Yani ducooyinka ayay ka mid tahay qofka runtii la marti soora inuu ducooyinka akriyo. Waxaa walaalayaal aan kusoo gunaanadayaa, waa dhaqan wanaagsan oo iminka sii suulaya, si gaara magaalada runtii ayaad moodaa inuu aada uga suulayo. Weli miyiga way hayaan dhaqankan oo kale. Ha lagu dadaalo martisooryada, ha lagu dadaalo diyaafada. Waa dhaqan aynu leenahay oo aada u qaali ah. Ilaahay subxaana wa taala xaqa hayna waafajiyo, dembiga inay waalidkeena Allaha dhaafo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على نبي اصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاه الله خيرا الشيخ الفاضل الشيخ عبد الله. Mowduuca diyaafada ahee runtii uu sida fiican ina ku soo daadihiyey, aad buu runtii ugu mahadsan yahay. Dhinacyo badan buu ina ka tilmaamay sheikhu, dhinaca shareecadu ka tilmaamay, dhinaca dhaqanka Soomaaliyeed buu ka tilmaamay. Waxaad moodaa dhinac wax lagaga daro inaanay jirin uu ka tilmaama, laakiin fadli aada iyo aada u fara badan bay leedahay. Qofka markaa runtii martida ahina waxa uu leeyahay xaq buu leeyahay.
Waxbuu xaq ugu leeyahay sida nusuustu inoo tilmaantay qofka inta cashuu la joogayo xaq buu ugu leeyahay 3 casho inuu ku nagaado. Waa xuquuqda uu leeyahay qofka dayfka ah. Qofka dayfka ah waxyaabaha xaqa uu leeyahay waxaa ka mid ah, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau inoo tilmaamay in la reebay oo karaahiye ay tahay xadiidu bacda alcishaa, in bacda cishaha lasii sheekaysto ama sheekada bacda alcishu inay karaahiye tahay baa rasuulku sala allahu alay wasalam tilmaamay. Waxaa laakiin culimadu ay tilmaameen in ruqso uu haysto qofku martida la joogtaa inuu dayfkiisa markaa isaga ah uu markaa u sheekeeyo oo markaa isagaa uu la sheekaysto ilaa waktiga markaa isagu uu ka qancayo inuu markaa isaga ah uu ka seexanayo. Dayfka runtii dee iimaan baa lagu xidhay, martiga iimaan baa lagu xidhay. In martida lasoo dhoweeyo waa shay iimaaniyaadka ka mid ah. Waa rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamaya: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumeeyey. Iimaan baa lagu xidho oo qeyd looga dhigo, shardi looga dhiga. Waxaa xadiiska ku jira markaasoo shardi looga dhigay falyukrim dayfa, dayfkiisa markaa ha ikraamo. Ikraamkii sheekadii baa ka mid ah, soo dhoweyntii baa ka mid ah, weji furnaantii baa ka mid ah. Saxaabadana ridwaan ullahi calayhim aad iyo aad bay markaa isaga u kala hororsan jireen in dayf markaa isaga u yimaado. Waxaad xasuusataa xadiiskii Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam yowm min alayaam waxa uu tilmaamay waxaa inoo soo gelaya nin ahlu janno ah. Markaasaa waxaa tilmaamay Cabdillahi, waxaa soo galay nin saxaabi ah oo biyuhu markaa weysadu markaa ay ka tif leedahay. Maalin labaadii buu ku celiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam oo tilmaamay waxaa inoo imanaya nin ahlu janno ah baa inoo imanaya. Ninka laftigiisii baa soo galay. Maalin saddexaadiina isaga laftigiisii baa soo galay. Cabdillaahi bni Cumar waxa uu markaa goostay inuu saxaabiga raaco, martina u noqdo. Saddexda cashee martisoorka laysku leeyahayna marka uu la soo joogo. Dabeetna gurigiisii buu ula soo hoyday, si fiican buu u karaameeyey. Dhaqankii uu doonayeyna waa ka soo helay, wuxuu jannada ku mutaystay oo salaamatu sadri ahayd ayuu markaa isagaa ka soo helay. Marka la eego dee dhaqankeenna markaa kale ee Soomaaliyeedna aad iyo aad bay ugu weyneyd xagga dhaqanka. Kole shiikha iga yaqaana dhaqanka, laakiin mahmaha Soomaaliyeed ba waxay tirahdaa: saddex martisoorkooda aad iyo aad isaga ilaali: sanku duufle, salxanku dhididle iyo suulku boodhle. Sanku duufle waxaa la yidhahda ninka habeen oo dhan soo guuraynaya, dhaxanta gabadanadu ku dhacday ee dhaxantii markaa isaga habeen waad aragteen biyo yar baa ka yimaada sankiisa. Waa dhaqankeenii reer miyiga ee Soomaaliyeed. Ninkaasi hadduu kuu yimaado bay yidhaahdeen, ha celina markaa isagaa, fadhiisi, marti soor, dhergi oo soo dhowey. Salxan kudhidlana waxa la waa ninka gadiidka dheemaalaya ee qoraxdu markaa isaga ay hayso ee intuu soo lugayey baadidoonka ahaa ee maanta oo dhan soconayay wejiga dhididka ka keenay, kaana hadduu kugu soo beegmo fadhiisi isagana. Suulku boodhlahana waxay yidhaahdaan waa ninka socdaalka dheer ee jiidaasha ah soo galay, waa daalan yahay, isaguna meeluu ku nastuu doonaya. Waa dhaqankii Soomaaliya siday u ilaalin jireen martida markaa isaga ay u ilaalin jireen bay ku tusinaysaa. Martisoorku magaalana waa leeyahay, miyina waa leeyahay. Dhaqankaasi wuxuu keenaa marka qofka la marti sooro ee la soo dhoweeyo jacayl buu keenaa dadka muslimiinta u soo jiido. Saa daraaddeed mala waa ku dheeraaday tacliiqe, waxaa muhim ah in insha allahu tacaala dhaqankaa lasoo nooleeyo oo lasoo celiyo, weliba dhalinyarta maanta joogta iyo da'yarta maanta jooga ay markaa isaga ogaadaan fadliga uu leeyahay markaa isaga. Sali allahuma calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sheekh Cali Mahdi iyo Sheekh Cabdullaahi Maxamed, Allah barakeeyo tacliiqa iyo kelmadda. Runtii intaan dadka kelmaddu gaadhayso laba gaarin, intayada fadhida ayaa faa'iido weyn ka helay. Waxoogaa mawduucii lagama tegin, soo Jeedintii iyo tacliiqiiba saddex qodob baan ku darayaa oo keliya. Qodobka koowaad, aadaabta martida waxaa ka mid ah qofka la marti soorayo ee martida la martigelinayo in niyadda wanaagsan, suu sheekhu waa sheegay, aan mani iyo waxba laga raadin oo la yidhaho xaggaad ku jirtaan, waagii meesha neefka kugu qalay baan weli kama aanan guurino, waa deganahay, ama aqalkii waagii aan kugu sooriyeeyey ayaan deganahay, ama hebel baan waa sooriyeeyey, oo ay noqoto arrin kuu dhigan oo adigu aad leedahay berrito magaalada kaaga abaalgudo. Waa niyad alla kaa tahay iyo ikhlaas Ilaahay dartii, ajar ka raadi ubadka iyo adiga iyo aqalkaba inay arrintu sidaa tahay. Qodobka labaad, martida ceebteeda inaan loo fiirsan. Waa bani aadam dadka kuu hoyanaya, waxbaa ka dhici karaya ama hadallaa ka dhici karaya, ama iyagoo hurdaa laga yaabaa maradu inay si ka noqoto, ama waxaa laga yaaba wax si noqdaan. Inaadan ka war sheekoon wixii ceebahay martida kaaga muuqday, oo aadan odhan hebel iyo hebel baa iisoo martiyo caynkaa iyo caynkaa bay sameeyeen, ama cunadii bay sidaa u cuneen, ama caynkaasay sameeyeen. Waxaa ka mid ah aadaabta qofka martigaa laftiisu inaanu aqalka iyo dadka uu martiyay isha la raacraacin. Nabigu waa diiday sal Allahu alay waali wasalam, markaad qolo usoo martido u timaado inaad indhaha la raacraacdo dadka iyo dunyada meesha joogta iyo dadka inaad indhaha la raacraacdo. Dhaqankii Soomaaliga ee wacnaa aad bay culimadu uga sheekeeyeen iyo mahmaahahoodii oo dhan. Inihii aan islahaa tidhaahdiiba iyagaaba yiri ee mahmaaha ee dhaqanka Soomaaliyeed waxaa jiri jiray, sida Sheekh Cabdilaahi u sheegay, gogol gaara martidu inay lahayd, caana dhita la yidhaha baa jirta, dhito oo martidu lahayd, oo geedka reerku markuu dego deegaanka, xitaa reerku markuu degayo jeesku meel waxaa la eegi jiray meel haddii harhkii iyo aroortii iyo habeenkiiba martidu timaado, qoraxda iyo qabowgaba ay martidu ka seexan karayso. Halkaas ahaan iyo dhiil baa taalla, caanaha dhitada lagu ururiyo oo marba laisugu geeyo si markiiba qofka loola gaaro martiga ee soo fadhiistay. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha barakeeyo culimada, kalimaadkan Allah ha barakeeyo, niyadeena iyo qowlkeena saafi Allah ka dhigo. Cid walba barnaamijkan ka qayb qaadatayna ifka iyo aakhiraba Allah ha barakeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed.